10 sano kadib ayay hawada isku mariyeen raaligelintooda si loo arko labada fanaan ee The Rock iyo Kanye West. Haddii ay kuu tahay markii kuurtaan soo booqato, hanaga hilmaamin please inaad subscribe inoo saarto, like inoo taabato si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Ku dhowaad 10 sannadood colaad u dhexaysay labada fanaan ee kasoo kala jeedo dalalka Mareykanka iyo Canada, The Rock iyo Kanye West, ayaa haatan noqotay mid soo dhammaatay kadib markii fanaanka reer Mareykan ee Kanye West uu isbuucan ka degay dalka Canada, uuna degan yahay fanaanka reer Canada ee The Rock. Fanaanka reer Mareykan ee Kanye West oo ah 44 jir iyo The Rock oo ah 35 jir ayaa la filayaa in ay qayb ka noqdaan bandhig faneed lagu taageerayo ama riwaayad loogu talagalay hogaamiyihii ama gaangistarkii weynaa ee Larry Hoover oo haatan ah 70 jir. Boorka showga ayaana lagu qorayaa "Free Larry Hoover". Showga ayaana waxa uu dhici doonaa 9-ka Disembar ee sanadkan aan ku jirno, waxa uuna ka dhici doonaa gobolka Los Angeles. Larry ayaana ah haatan maxbuus ku jiro dalka Mareykanka, da'diisuna ay sii cagcageynayso 70 jir. Yeezy ayaa dadweynaha la wadaagay sawir ay ku wada jiraan isaga iyo The Rock iyo King 20-kii bishii Nofembar ee Sabtigii lasoo dhaafay, waxaana kusii qornaa "Free Larry Hoover" oo loo fahmayo oo hadalka The Rock iyo King xoreynta Larry Hoover. King oo ku dhashay gobolka Chicago, si la mid ah waxaa gobolka Chicago ku dhashay Larry, balse magaca Larry ayaa loo soo gaabiyey SG, waana magac uu caan ku yahay Larry, waxaana kusii qornaa marti rapper The Rock, waxaana lasii raaciyey 2018-ka by The Rock. Warkii ugu weynaa ayaa isbuucan noqday kadib markii la isku arkay The Rock iyo King oo u muuqdeen inay soo afjareen dagaalkii u dhexeeyey muddo 10 sano ah markii ay ku kulmeen magaalada Toronto oo ah meesha uu ku dhashay fanaanka rapperka ee reer Canada The Rock. Wax yar kadib ayaa la arkay fanaanka The Rock oo bartiisa soo gelinaya Instagram-ka sawir ay ku wada jiraan isaga iyo King iyo fanaanka kale ee lagu magacaabo James Prince. Fanaanka rapperka ee reer Canada The Rock ayaana mar walba ku caanbaxay u hadalka dadka bulshada ee dhibaatooyinka la noqday jeelasha, mana ahan markii ugu horeysay oo kasoo muuqanayo bandhig faneed lagu taageerayo shakhsiyaad. Waxa uu ka qayb galay dhowr bandhig faneed sida sanadkii ugu dambeeyey sanadii 2018-ka, 17-ka iyo sanadkii 15-kii. Fanaankan ayaana caan ku ah u hadalka bulshada iyo weliba dadka lagu hilmaamo jeelasha. Ma jiraan wax kale oo ka soo baxay labada fanaan kulankooda The Rock iyo King oo aan ka ahayn isku imaanshahooda iyo soo bandhigista ay ka qaybgalayaan showga lagu taageeri doono gaangistarkii weynaa ee Larry Hoover. Midkoodna ma soo carabaabin waxa ay ku dagaalsanaayeen 10-kii sano ee labadooda kala aamusnaayeen. Midba midka kale ma uusan soo carabaabin, keliya waxay soo bandhigeen ayaa ah in ay haatan ka qaybgalayaan bandhig faneedka lagu taageerayo hogaamiyihii Larry Hoover oo ka dhici doono gobolka Los Angeles ee dalka Mareykanka.